Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ikhyaarta qiimaha iyo qaayaha qarada weyn, dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada xarunta looga taliyo Soomaaliya maantay oo loo yaqaano Villa Soomaaliya. Waa lagu kala fiigay, macallinka lugeeya daraaddiisaa loogu kala fiigay. Way ka kala carareen, way haawanaysaa, aa ka yeeraysa, way foorinaysaa. Been ma kuu sheegaayo, waa laga kala cararay, way kala fiigeen. Wax joogaa ma jiro meeshaas iyada ah. Waanu galnay, shaqo fiican baan ka qabanay. Damulqushaash sida aan idiin sheegaynaana naga dhab ah, way kala carareen. Shirkooda ugu dambeeyey ayaan idiin sheegaa. Marka Villa Soomaaliya shir baa ka dhacaya hadda ayaan kuu sheegay caawa. Habar Gidir iyo Abgaal ayaa ku shiray Villa Soomaaliya. Habar Gidir iyo Abgaal ayaa ku shiray Villa Soomaaliya. Mahad Salaad oo ka maqan. Mahad Salaad haddaayaan kuu sheegay, ciidamadii xalay Kismaayo la qoraayay 4tii galabnimo markay ahayd baa Imaaraadka u direen. Shirka marka maxaa laga sheekaystay? Intaas inaan ku baro waayo, kadibna aan kaa tago. Meesha annagaa lugta gelinay, wallahi been makuu sheegayo. Abgaal waxay dhaheen, nimayow dhegaysta, Habar Gidiray hubkii madaxtooyada Soomaaliya yiil, madaxweynihii Soomaaliya oo dibadda ku maqan ayaad rarteen, waxaad geyseen Galmudug, diyaarad intoo saarteen. Hubka Galmudug aad geyseen Galmudug, Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Balcad mideeba Xamar u dhow? Macnihii hubkan Balcad iyo Jawhar diyaaraddan tegi weyday, la geyn waayey, Dhuusamareeb la geeyey. Dagaalkaasi waa noocee? Shabaabaan la diriraynaa. Okay, shabaabka aad la diriraysaan Shabeellaa Dhexe ma jooga miya? Ma la geyn karo hubka? Haddee waxaan sir waayo shirka qarsoodiga ah. Haddaan been sheegaayo, Abgaal waxaa ka fadhiyey xildhibaano, saddex xildhibaanaa ku jiray, wasiiraa ku jiray. Weliba magacyada waxaa ka mid ah Xaadoole nimay dhahaan oo Galmaaxa. Xaadoolaa fadhiyay, Xaadoole xildhibaan ah hadda. War sheekada aa waddaan sheeko shaqaynaysa maanay dhan Abgaal. Habar Gidiray, sheekada aa waddaan sheeko shaqaynaysa maahan. Ciyaartu markay kululaatay, Habar Gidir waxay tiri, saaxiibayaal, Shabaab lama diriraynin, Shabaab lalama diriraynin, filim bay ahayd. Siday Habar Gidir dhahayso waay, ma og tahay? Ujeeddadu waxay ahayd bay dhaheen inaan macnihii Shabaabaan la diriraynaa, macnihii aan kaarka ku gelino maamulka Galmudug ka dhisan iyo kan Mayland ka dhisan, in aan burburino, qaab aan ku galnaan rabnay oo ciidamo aan ku geyno si aan u qabsanno. Ujeeddadayna saasay ahayd. Warka aan sheegayo hadduu been yahay, Xaadolow i daawanaya, wuuna fiirsan doonaa. Wixii fadhiyeyna way ogyihiin, madaxtooyena waa laga ogyahay, ilaan qalabkeennaa meel walba ku xidhan. Intaan ka dhegaysanaya aniga bes. Ciyaarta markii sidaasi ay noqotay oo la isku buuqay, haddaba haddii aad ula jeedeen inaad ma arkaysa maamuladaasi aad ku burburisaan, kaarka Shabaabna aad qaadateen, hubka maxaa noogu qaybin weydeynay dhen Abgaal? Ma annagaana gaadaysaan waryaa? Markaasi kadib Mahad Salaad baa qadka soo galay.
Nimankii Habar Gidirta Mahad Salaad bay qadka soo geliyeen isagoo Kismaayo jooga. Mahad Salaad baa wuxuu yidhi berri galabtii anaa imaanaya, shirkan meesha lagu xidho. Dowladda mulkiileedu waa Mahad Salaad, ma aragtaa? Dowladda Habar Gidir baa iskale, ma aragtaa? Soo ma aragtid? Soo waxaan kuu sheegaya Xasan Sheikh waa maqaarsaar, ma aragtaa? Marka shirkii markuu Mahad Salaad uu meesha soo galay uu yidhi berri galabtii anaa imaanaya, shirkaasi meesha lagu xiro, waxba yaan laysku dagaalin. Shirkii meesha lagu xiray, sidiiyaa lagu kala tegay. Markii la kala tegay kadib madaxtooyada way foorinaysay. Macallinka lugeeya ayaa meeshaan wax ugu xiran, geedkan ha ag istaagin, taleefon intaa ku hadlin, waxa ka dhacay waa la yaabay. Mahad Salaad sababta Kismaayo u tegay waan kuu sheegay, soo maan waay. Berritoole magaalada Muqdisho waxaa ku soo wajahnaa madaxtooyada Soomaaliya sirdoon Masaari ah oo rabay in ay shir la galaan Mahad Salaad iyo Damulqushaash, Villa Soomaaliya ay kula galaan. Shirkii Muqdisho oo wafdigii Masar ka soo socday Kismaayaa loo wareejiyey. Waxaa la yidhi Villa Soomaaliya macallinka lugeeyaa qalab ugu xiran, kuma shiri karno. Tii dhacday maantaa la ogaa. Shirkii Kismaayaa loo wareejiyey. Wafdiga beritole Masar ama tuugaha ku yimaadaano, kolley waa sirdoon, mas kama soo degi doonaan Xamar, Kismaayay toos uga degi doonaan. Axmed Madoobe mabaanaan sheegaya? Axmedow, mabeen baan sheegaya? Hadda waa isla joogtaan adii Mahad Salaad. Kismaayana ma nooga baxsanaysaan marka? Sirdoonkana soo ma joogo, soo qalab nooguma xirna. Wallaahi been maahan. Shirkii ay rabeen in ay madaxtooyada ku qabtaan wafdiga Masar oo beritoole Soomaaliya kusoo wajahan oo Villa Soomaaliya ay rabeen inay ku shiraan, Mahad Salaad wuxuu tegey Kismaayuu tegey. Shirka meeshaan hala keen uu yidhi, madaxtooyada macallinka lugeeyaa qalab ugu xiran. Way ka carareen. Shirkii dhammaa oo macnihii ciidamada Soomaaliya lagu qallibi lahaa, dadka Soomaaliyeed godka lagu gelin lahaa, oo Villa Soomaaliya lagu qaban lahaa, madaxtooye fiiri, madaxtooyadii Soomaaliya ayaa macallinka lugeeya daraaddii looga cararay. Markay isgaraaceen, markay is eedeen, markay istumeen, wax walba isku sameeyeen, qalabkii ay soo saari waayeen, wareereen. Shir kasta la sheegaayo natiijadu waxay kusoo dhammaatay inay Kismaayo shirka u aadaan. Imaaraad nimanka macnihii Masaarida beritole Kismaayay toos uga degayaan, madaxtooye ma tegayaan. Xataa waxay dhaheen Habar Khadiija haddaan ku shirno wuu ogaanaa. Daraad intaan ku shirno wuu ogaaday, wuu sheegaa, wuu soo fadhiya, wuu soo taagay. Saa yeelnaa maanta midda Villa Soomaaliya ka dhacday taariikhda weligeed kama dhicin. Lifekii labada duhurnimo aan soo galay, maaragtay, waxaan soo galay iyagoo ishays-haysta oo isku hays-haysta wixii xalay aan aniga sheegay yaa u gudbiyey ilaa iyo madaxweynihii Swiiska iyo Xasan Sheikh inay kulmeen, wixii oo dhan. Iyagoo isku hays-haysta baa halkii milyan oo hor yaalla iyo Imaaraatigii oo meesha fadhiya, safiirkii, wixii sidii aan sheegay iyo in qabiilkayga la raadinayo, in ehelkayga la raadinayo, si la ila gorgortamo ama loo ugaarsado, wixii ma sheegino. Malaaqyadii albaabka sidaa uga soo galay ee aniga la rabay, malaaqyadii Raxaweyn inay iga sheekeeyaan lacag sidaasi lagu siinaayey, markii lifeka sidaas aan ka sheegay waa la celiyey. Noqdaa la yidhi, waxba ma wax noo furan mabale, bas iska baxa. Malaaqyadii Loo yeeray markaan liveka idinku sheegayay, hadday albaab ka soo galeen, laba security loo dhigay albaab ka far aan idin dhahay, waxay wixii loogu yeeray iyo wixii laga hadlayay markaa sidaas u sheegaya way fiirsanayeen. Baxaa la yidhi, iska baxa waryaa, hana ceebayn. Malaayadii way buriyeen, kulli madaxay gacanta saarteen. Safiirkii Imaaraadka cusbaa wuxuu yidhi, "Maleesh, maxaa jira idinka ma ujeedid miyaa?" La yidhi, livekaana laga sheegay. Kala carar. Cawada shirka marka waxaa fadhiyey Fiqi Cabdalla Sacad ayaa fadhiyey, qeybta Habargidir matalaya, wasiirka arrimaha gudaha. Dhanka Abgaalna waxaa ugu weynaa Xaadoole. Furkaa la isku tuuray. Marka Villa Soomaaliya maantaan u dhameeyey, aniga been ma idiin sheegayo, maantaan u dhameeyey dal iyo dibadba. Ama fiiri, waxaan sheegayna da waa xaqiiqo waaye. Fiiri, iyagoo ka falcelinaya ma aragta, xataa kuwii taageerayay oo beeninaya ama falcelin yar ka samaynaya ma aragta. They can't. Runta difaacu ma baahna. They can't. Buuggii hor yaallay, Zoomkii lagu jiray, combyuutarka wixii laga hadlaayey, lacagtii la kala qaatay, in sirdoonno loo diraayo Mayland, Galmudug la bur, wixii oo dhan, hubkii la raray, stoorka meeshii lagu xidhay saraakiisha, kuwii la soo daayey, hadalladii dhex maray, wixii oo dhan aan sheegnay. Doodii dhex martay Mahad Salaad iyo Fiqi, inuu Fiqi uu u yeeray wasiir, nin macnihi agaasimo ka ah oo Raxaweyn ah wasaarad, uu ku yidhi, "Ninkan macallinka lugeeya furihiisaan rabnaa, meel aan u marno." Markaasi macnihii Fiq Mahad Salaad uu yidhi, "War ninkan ha ku daalin, ninkan waa Raxaweyn, waa Digil, waa Mirifle, Lafta Gareen bay qaraaba yihiin, meesha ay ka raadinaysid ma ahan, ninkaan nin mayl adag waaye, niyow Fiqi waa ku daalin." Ha ma waayahay, malaaqyaan wacayna. Malaaqyadii dhabdhab lasoo qabtay, albaabka markay kasoo galayeen dhag waa sheegay, hadday albaab kasoo galayeen haddaa laga furay malaaqyadii. Saasaa la rabaa in la dhaho macallinka lugay qaraabadiisii, xigtadiisii sheega Soomaaliya si aan ula xiriirno, hadday diidaan inaan layno ma ahanoo. Haa, okay, sidii livekan ka sheegay, iyagoo ishor fadhiya maano moobeeladii waaweynaa iga fiirsadeen, malaaqyadii waa la buriyey. Marka meesha mucjisa ka dhacday, waxaan rabaa marka inaan kuu sheego inay fashilmeen aan kuu sheega. Marka Soomaaliya ma caaw war iga qaado. Xaadoole soo ma taqaanid iyo Cali Balcad. Xaadoole waa Galmaax, xildhibaan waayo. Cali Balcadna xildhibaan waayo, sidaan qiyaasay waa wasiiro dawle. Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa midig waayo, hadduu la socdaa New York. Xaadoole iyo Cali Balcad taleefon ayay ku wada hadleen madaxtooyada maanta. Xaadoole wuxuu ku yidhi, "Niow Caliow, dhegayso, niow ninkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii way fashilan yihiin, wayna fashilmeen, tallaabo ma qaadi karaan, mahaan Habar Gidiraa iska cayuuq cayuuqsanaysa, dowlad kama soo dhowa. Niyow Xasan, waxaaga ma ka qaadatay mise waxbaa kuugu dhiman?" Ha, waa ka qaatuu yidhi. Waxaaga haddaa ka qaadatay, nin aqoon laa tahay, PhD holderaa tahay, isagaaba macallin aad u ahayd Xasan Shiikha. War niyow, ninkan wuu ceebaysan yahay, wuuna dhiiqaysan yahay, laga bilaabo hadda ka fogow buu yidhi ninkaas. Haddii safarkan aad ka soo noqotaan wixii ka dambeeya, niyow ninkaas ka fogow, nin Raxaweyn ah oo macnihi 24 saac Facebooka fadhiya, macallinka lugeeye la yiraahdo, Ayaa ma arkayse macnihii madaxtooyo meel walba qalab ku xidhay. Xasan wax u dahan iyo dowladdiisi ma jirto, wuu fashilan yahay. Siyaasaddii Soomaaliya oo dhan uu ku dhaqi lahaa iyo gobollada ka soo horjeeda wuxuu samayn lahaay oo dhan nin ayaa fashiliyey. Adigaasi xataa in ma arkayse Xasan Sheekh gacantiisa midig aad tahay oo beeshaadii ma arkayse macnihii aada u hanjabtay rag ka mid ah ee lacagtii Xasan Sheekh aad ka qaadatid beesha macnihii inaadan gaarsiinin oo adiga aa cuntid, hubka inaad macnihii hadda wax laguu qoray aad iibsatid, deeqaa isagaa sheegay ninkaasi Raxweyn. Meel walbana isagaa laga daawadaa. Siyaasi kasta oo siyaasadda dhiraandhiriya Soomaaliya macallinka Lugeeyo daawadaa. Hadduu rabo Hargeysaa joogo, geeska gees, maamul goboleed kulli ninkaasaa lagu taxanyay. Xamar oo dhan macallinka Lugeeya warkiisaa laga hayaa. Warka uu sheegayana xaqiiqo waayo. Marka niyow Xasan Sheekh wuu dhiiqaysan yahay, madaxtooyadanna waxaa la wareegay nin Raxweyna oo qalab ugu xidhan. Saraakiishii haddii la garaacay, haddii la xirxiray, haddii shaqaalihii madaxtooyada la gabagabeeyey kulligood, caaw haddii la laayo xataa ninkaas saan la u sheegaa warka. Waayo saraakiishii oo dhan oo xiran, agaasimayaashii oo xiran buu sidaan u sheegaya. Intay ku shireen saasuu lahaa ama waa sixiroole aniga, laakiin wuxuu yidhi qalabaa ugu xidhan ninkan Xaadoole, meeshaan waa imiinaysan tahay, ninkan mar horuu ka shaqaystay, dibaddaasuu joogaa. Wuxuu ku yidhi niyow Xasan Sheekh dowlad kaa raaci mayso, Soomaalina macnihu ninkaasaa ku fashiliyey. Gurigiisii markii la galay baa la og yahay, agaasimihiisii guriga marka la wixii oo dhan way. Waxaad yeelaysaa niyow ninkaas ka fogow. Haddii nin sumcad laa tahay, nin magac laa tahay, haddaa dhaawaca ku soo gaaray, haddii aad rabtid sharaf dambe, Xasan Sheekh Maxamuud ma sii shaqayn doona, ka tagaa layidhi. Madaxtooyadana way fashilan tahay. Yaa dhahaya? Xaadoole. Xaadoole been maan sheegaya? Cali Balcadow, hadda Maraykankaa joogtaa, maalin bay kuu tahay ama maqrib. Been maan sheegaya? Adigii Xaadoole maanta saas ma ku wada hadlin? Xaadoole macnii ma ku dhiin miyaa ninkan ka fogow, waa fashilan tahay, dowladdiisana way fashilan tahay? Yaa nagu beenin karaa? Cid nagu beenin karta male. Macnii been, macnii run difaac uma baahna, runta daafac uma baahna. Marka sidaasaa dhex martay, madaxtooyadii waa lagu kala fiigay. Shirkii beri lagu qaban lahaa oo masaaridii ciidamada Soomaaliya rabta inay burburiso lagu qaban lahaa, Kismaayaa loo wareejiyey. Mahad Salaadna 4tii galabnimo ayaa laga diray Muqdisho, waxaa loo diray Kismaayo. Kismaayuu joogaa caawa. Shirkii villada ka dhacay Habargidir iyo Abgaal oo khiyaanadii macnihii Habargidir ay samaynaysay Abgaal uu dhuunta ku dhegay oo markii dambe runta la isu sheegay, bahasha ay kululaatay, Mahad Salaadaa qadka soo galay, isagaa yidhi berri toole anaa imaanaya, shirkaan meesha ha lagu damiyo. Marka Villa Soomaaliya hadda way haawanaysaa. Wallahi been maa, way haawanaysaa. Macallinka Lugayana waxaa la yidhi dibadda waxa uga qaban weynay ninkaasi dhiil waxaan ahayn inaan la heshiino waxaan ahayn ma jirto. Ma macnihi maba laga yaababa xataa 4 sano inaan dhamaysano, maba xataa maba socon kartaa la yidhi baasha inaan la heshiino ninkaasi lacaguu sheeganayay, lacagtiisi aan u laabno, hadduu xil uu rabana waa siinaynaa, saasay dhaheen. Ha xigtadiisii ya sababta ay xigtadayda u raadinayaan waxaa weeye xigtadana inay afka u buuxiyaan, anigana ay iga qabtaan, lacag ay siiyaan. Haddii la i qaban waayana macnii xigtada damiin ahaan inay ka dhigaan, inay yokeeyaan jookada Habargidiraa wadata, xigtada in la barto, loo qosqoslo, ninkaasi naga qabta, idinkana intaana afka la idin buuxiyey, isagana intaas hala siiyo. Haddii ma arkaysa wixii sidaa lagu siiyo, ballantii macnihii xigtada ay qaado, ninkaasi annagaa idinka qabanayn ay dhahdo, haddii weli aan hawshii wado in xigtadii markaasi dhibaato loo geysto, haddii xigtada ay asal ahaan diidabana dhiilka in la laayo. Laakiin waxay layn karaana iska yar, I tell you that. Hadday layn ay sameeyaan iyagana waan laynaynaa. Haddaama kuleeya aniga, haddii layn ay sameeyaan iyagana waa la laynayaa. Waddadaasi laga bilaabay ilaa iyo Dolow ilaa iyo Xamar, wixii Habar Gidir ah ma kala saarayna annaga. Go-aankaasi meeluu yaallaa, Taliya Shub baa warqad ku qoray.
Waxay dili karaan ha dilaan. Habar Gidir hadday dad dili karaan ha dilaan. Haddaama kuleeyahay kulli Raxweyn ha laayaan. Xigtadaydi hadday layn karaan ha laayaan. Hadday laayaan lama noolaan lahayn, ninaan tiisi dhammaanna ma dhiman lahayn, gobonnimo aan dhiig loo qubinna lama gaaro. Waxaa weeye haddii macnihii xigtadayda oo dhan ani keligay aan ka soo haro, Habar Gidir iyadana dhul webi ka xaaraan bay noqon. Baabuurteeda iyo naagaha gawaadhida saaran kulli baasuukayaala lagu baakami doonaa, waa la qalqalaya kulli iyagana hadday laayaan dadkeenna. I tell you this, go-aankaasi caawa Baydhabo lagu gaaray. Waxaa weeye ciidankii haddii dhibkaas uu dhaco samayn lahaana waa la diyaariyey. Dagaal 100 sano soconayaba ha socdo hadduu rabo, in ma arkaysa haddii fal ay sameeyaan inaan looga kicin, Habar Gidir oo dhan dabada loo qabto. Wixii Doolow ilaa iyo xuduudda Amuume ilaa iyo Xamar in saqiir gooryaay ay dhacdo, saqiir ha la qalo, waxba yaan la reebin, in la isku suurmo horta, macnihii la isbarto sidii Ruwando oo kale, macnihii malaayiin inay dhimato. Qorshahaasi Baydhabuu yaallaa, cid aan ka qarinayna male. Marka sidaa awgeed layntana cabsi way ka qabaan inay dad laayaan, haddaan kuu sheegaa. Laakiin waxay aad u danaynayaan xigtadii inay helaan, ilan dhiil dibadda way raadiyeen, kadib inay damiintaan markii lacagta laga qaado ama jagooyin ay dhiibaan, markaas kadib xigtada aniga ay qabato shibdhe. Haddii marka weli aan sii wado in ay kula xisaabtamaan, dhan saasaan ku heshiinay, jookada Habargediraa wadata, saasaan ku heshiinay, ninkaas haddeen naga qabta, ehel iyo tol baan nahay, aan wada shaqaysano, adi sheeko noocaasa. Laakiin wixii o dhan waa ku xaaray, laakiin ilaa hadda ma quusan. Macallinka lugeeya in lala heshiiyey rabaan. Anaa hadda kuu caddaynayo, naagaa la iisoo diray oo macnihii idhahaya na guurso na fuulfuul, waa la iisoo diray. Anaa hadda kuu sheegaya, heblaaye heblaaye hebele ma ku dhahayo. Naago waa la iisoo diray, meeshaa rabtid, hoteelkaa rabtid, gurigaa rabtid, dalkaa rabtid, qarashka waa la bixinaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ani eedadayda laygama dhalin, laima soo qosqoslo. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, hawsha meeshaasay madhay. Midda Switzerland marka hadayaan soo qoray, Switzerland galabta dowladda war baan kala qaadanay. Aniga wax badan inaan sheega ma ahan. Warka waxay igu soo koobeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Switzerland in ay golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay ku kulmeen waanu ognahay. Adigana Aadanow inaad tahay suxufi madax bannaan, weriye maanaya, weriye iyo suxufi labay kala tahay. Weriye qof war akriya waa keliya, laakiin suxufi waa ninka waxna baara warkana akriya. Inaad suxufi madax bannaan aad tahay, buliiska iyo dowladdan way ku og tahay, oo aad u hadasho dad cod la-aan ah oo Mayland ay ugu horeeyaan, dadka dulman, inaad activista aad tahayna waa ku ognahay. Waxay ii caddeeyeen khataraha Villa Soomaaliya, laamaha amniga dalka Switzerland maalinta beritoolaa inay ka fariisan doonaan macallinka lugeeya, khatarta Villa Soomaaliya uga imaan kadhaa. Intaa waxay sii dheer u geli maayo, wax qalab oo birbirqaayana waa la sheegaya. Marka intaasaan kusoo koobi, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Yaa kuu yeeranaya? Okay, haddaan la ii yeeranayn adigaa ku yeeray meeshaan gurigaaga maba anbe. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii arrinkaasna aaggan inuu xiran yahay, qofkii haddee isa soo biimeynaya, welcome to jahannam aan leeyahay, qof laga celinayo male. Laakiin aaggan wuu xiran yahay. Idinkana damulqushaasha waad og tihiin. Dowladdana waxaan u sheegay in hay-adda sirdoonka Soomaaliya madax looga dhigay nin Al-Shabaab ah oo Habar Gidir ah oo cayr ah, reer Weeliye Dheere ah, oo Ikraan Tahliil dilay, sida taliyihii hore sirdoonka sheegay. Saasaan u sheegay.
Oo macnihii xildhibaanad Aamino oo Gaaljecela dilay, oo ma arkayse macnihii Qoojo Dagaari oo Sacad reer Hilowle taliyihii qeybta ka dilay, ra-iisul wasaaraha damcay inuu dilo, madaxweynaha nafsadiisa damcay inuu dilo, ra-iisul wasaare Roble nafsad damcay inuu dilo, waa sheegay. Yaan ka cabsana aniga? Adduunye haddaan jooga, adduunye kale ma tegaayo, aakhiraan aadi doonaa. Hadda haddaan runta sheegin, aakhir macnihii meel aan ku sheegay kala maaqa, aakhiro run iyo been la iga qori maayo waxba. Saasaan u sheegay. Dowladdana hadda way idaawanaysaa Swiiska, adinkana ifiirsada Soomaaliyey, in madaxa sirdoonka Soomaaliya oo Al-Shabaab ah, Mahad Salaad ah, iyo tiimkiisii iyo wasiirka arrimaha gudaha oo Habar Gidir ah, in ay Villa Soomaaliya 17-kii bishii sagaalaad 2022-ka, 18-kii bishii sagaalaad, 19-ku way nasteen, 20-kii, 21-kii, 22-kii in ay aniga ii shireen, 20-kiina UN-ka ay ku kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Swiiska, isagoo madaxweynaha Soomaaliya uu rabo in aniga lay aamusiyo maadaama dalka Swiiska aan ku noolahay. Riboodkaasi waa u dhiibay Soomaaliyay, ogaada. Ilaan ani saacad walbaan dhiman karaa, laakiin inaan wax ka tagaan rabaa. Waan u sheegay in ay soo maleegayaan qorshayaal dil, dad Yurub jooga inay la soo hadleen, ay ku dhaheen ninkaasi ma noo khaarijin kartaan, assassination ma ku samayn kartaan, Zoom ay soo geliyeen, magacyadii waa gudbiyey, way qorteen kulli. Shirkana wuu noo soo kala dhammaaday. Berri toolana ballanaan leenahay dowladda Swiiska, hay-adaha amniga iyo madaxdeeda berri Swiiska anay iga shirayaan iyo Villa Soomaaliya khatarta ay kusoo wado muwaadinka ku nool dalkan oo wariyaha madaxa bannaan ah. Marka waa idin salaamayaa biidni illaahi baari. Meeshaan cabsi kama jirto, qof malagii galayna naf laga celin maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa Villa Soomaaliya waa lagu kala guuray. Awal aan kuu sheegay, looma baahna Daarood, looma baahna Hawiye, looma baahna Dir, looma baahna Raxweyn, looma baahna Beeshanaad. Damul Qushaash waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Aniga keliya ku filan. Warkama ku dhacay? Macnihi inaan warwareegna maahan. Aniga Aadan ah ayaa Ilaahay capacity ii siiyey nimankaas in ay dharkooda ka cararaan. Mahad Salaad ilaaladiisuu bedelay saacadihii ugu dambeeyey maanta. Meel walbana kaamaraduu ka eegaayo, ma dharkuu igu xiray, ma baabuurkuu igu xiray, subxaan Allah, macnihi wuu yaabanaa. Marka villadii waa lagu kala guuray, shirkaasaana caawa dhacay, wax isdayay male, kala fiigaa ka dhacay. Shirkii lagu qaban lahaa Villa Soomaaliya, Imaaraadkana waxaa loo wareej, Masar iyo saaxiibadiina waxaa loo wareejiyey Kismaayo. Berri Kismaayo ay ku shiraayaan. Laakiin waxaa la yaab leh, Kismaayo iyagoo ku shireen haddaan sheegna ka waran haddana. Kismaayo iyagoo ku shiray oo dhuuntay, villadii oo dhan macallinka lugeeya uga dhuuntay. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay in macallinka lugeeya, ma arkayse, ay kala hadlaan dowlad dhan, ninkaasaana laga qabto. Alla, siyaasiyiinta qaar say ugu faraxsan yihiin markaasaa u fashilinayo. Siyaasiyiinta qaarna xaarkaa ka socda, dhaq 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 dhaq. Ilaa qofkii wax maleegayo makri, ummad inuu laayo, dad uu baabi'iyo, mayd uu soo bandhigo, la sheegay ka waran shirka markuu u fadhiyo. Dowladda maxay dowlad ku tahay? Dowladdaba anaa ka baawar badan hadda. Dowladda Soomaaliya damulqushaash, wallahi anaa ka baawar badan. Madaxtooyadii aan qabsaday be. Nimayo, caawa laandheeraan haddaan idin dhaho ma faantamee, iqira. Villa Soomaaliya haddaan aniga caawa haysta ka waran, toddobaadkii lasoo dhaafayna aan haystay, shir hawlba aan ka dhicin ilaa ajandaha anaa laiga hadlaya bes, waa madaxtooyadii Soomaaliya. Nimankaas dowlad noocee waay? Dowlad nacladii ku degtay waay. Ma way igu qarwaan hadda macalinka lugeeye, way qarwaan macalinka lugeeye. Dowladdii dhammayd shaqadeeda anaa cuuriyaamiyey. Awal waxbay qarqarin jireen, laakiin waxbaan u kala reebi jiray. Markii shaqaalaha ay xirxireen ma xanaaqi moogta. Maxaa shaqaalaha Soomaaliyeed maxaa loo xirxirayaa, askarta iyo saraakiisha? Waa xanaaq aniga marka.
Aniga markaasa sii xanaaqi ilaan Soomaaliya anahay mogta. Anna markaasaa bilaabay shaatigiis inaan sheego, meesho fadhiya inuu sheego, kafeegu cabaa inuu sheego, waxay sheegaya inaan sheego, zoomka inaan sheego, waxay wada xaasidnimo. Awal waxbaan rabay inaan u kala yareeyo moogta. Ha, marka isku soo wada duub, madaxtooyada caawa anaa haysta, anoo inta fadhiya anaa ka taliya. Xasan Sheekh waxba laguma jeedo, Mahad Salaad waalan rabaa, anaa madax ka ah. Haddaan dhaho meeshaasi bamaa ku jira, waa laga kala cararaa. Wallaahi billahi been maan, anaa haysta madaxtooyada, furaheeda anaa haya. 1 milyan dhiibaan dhahay, waa diideen maahano. Gorgortanka markaa ii timaadeen ma iska dhiibtaan markii hore? Halka milyan mar hore maxaa u dhiibi weyseen? Waa idin dhaafa, 1 milyan dhiibaan idin dhahay. Waa meesha qalabka ku xidhanaaba macnihi 200, 300 oo kuna. 200 aan ku siinaynaa, Facebookkaagaan kaa xirnay, naga raali noqo. Laa saddexaan ka dhignay, afaraan ka dhignay, shan. Ani life aan idinkugu sheegay, waxaan dhahay ma idin xamanayo, 1 milyan iska dhiiba, waa kala gambisanaynaa. Waa diideen, idinkana madaxtooyada ka cararteen. Ha, hadda maxaa hawl idinka baaqday? Shirkii dhammaa madaxtooyadii Soomaaliya beri lagu qaba Kismaayo u wareejiseen, maamul goboleedyadii aa gaadi lahaydeen. Anaa sii sheegay saasay damacsan yihiin. Haheey, hubkii la qaaday Soomaaliya idinku fashiliyey, wax ka daranna waa soo wadaa haddii nafta maydka cafiya aan lay dhihin. Damul qushaashow waa idiin sheegaya. Tala durugtay ayaan ummadda Soomaaliyeed u fasaxaynaa, annaga bartaasaan degnay. Mar kale aan kugu celinayaa, Rabbul carshulcadiim besa wax iga qaban karaa Xasan Sheikhow, adii tiimkaaga iyo Mahad Salaad, cid kaloo wax iga qaban karta male. Waxaana awoodi karaa Soomaaliya inaan wax ka badbaadiye hadda oo aan idinka badbaadiyey, waa awoodi kara, haddaan idinka badbaadiyey. Waxaan awoodi karaa diyaas baraha Hawiye, Daarood, Dir, Beeshanaad, Raxweyn inaan isu keeno, dalka godka aa ku rideen inaan ka soo saarana. Aniga aadana waa kari karaa inaan horseed u noqdo, wallahi waa kari karaa haddaan u kaco. I can do that. Inaan mawjado idinku kiciyo, aan idinka qabto, aan isu yeero Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo Hawiye iyo Beeshanaad, macnihi caqliga Soomaaliya o dhan inaan isu keeno, aan idinka qabtaanna awoodi karaa. Ka warran ciidamadana aan idinka badbaadiyo, aan idinku jeediyo? I can do it. Siriinaan hayaa qalabka madaxtooye ku xiran, waxyaabaha uu akrinayo o dhan haddaan soo daayo, idinkoo qaaqaawan aan soo dhigi karaa Facebook. Marka saa awgeed waxaan idin leeyahay, niman yahow, waxaan idiin sheegaya tala gacanta kuma haysaan, madaxtooyadii waa ka kala figteene, tala durugtay dhegaysta insha Allahu tacaala. Soomaali dalka ha badbaadsato, nimankaasi badbaado uma soo wadaan dalka. Haddaan kuu sheegayaa, sirahooda annagaa hayna, dalkaasi shaqaalay ka yihiin, dictaatoriyada dalka loo wadaa. Soomaalida shanta qaaradood, Hawiye Hawiye iyo sheekooyinkaas, Daarood iyo Raxweyn intaa ka baxdaan, dalkan gacanta ku dhiga. Aniga weriyaan ahay, banaankaasaan jooga, waa idin fiirinaya bes. Wixii qalloocanna waa idin sheega, waxba idinka qarin maayo, qofna u eexan maayo. Hadduu walaalka yahay xataa, Hawiye runtaan u sheegaynaa, Daarood runtaan u sheegaynaa, Raxweyn runtaan u sheegaynaa, Dir runtaan u sheegaynaa, waxaan runta u sheegaynaa, ma arkayse, beesha shanaad. Hadda ma fahmaysaa? Fiiri, dadka waxay xushmadayaan hebel Raxweyn, naag Daarood ama naag Hawiye ama naag Diruu qaba may. Wixii qarannimada ku toosan, wixii lugoynayo, seediyaashay hadday yihiin waan sheega aniga, walaalkay hadduu yahay waan sheega, haddaan kuu sheega. Haddii laga qaldan yahayna waan difaaca. Nin labadaba galaan ahay, hiilana waan leeyahay, waana kaa hor imaan karaa, kartidaasaan leeyahay, laba wajiilo maahay. Marka saa awgeed Soomaalida waxaan u sheegayaa, siiba gabdhaha number one iyo aqoon-yahanka dibadda jooga iyo dalka ka badbaadsada tuugadan insha Allahu tacaala. Tala durugtay kooxdii Fankaab, waxaa weeye fanaana meeshaan ku jira, Diyeshe Baba, oo fanaaniinta macnihii heesaysa ka mid ah heestan tala durugtay.
Abidkaaba duutimo iyo abidkaa.
Ku daashada dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba tuutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Waa idin salaamayaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Soomaalidu waxaan u sheegayaa irsaaqadda Allaa dhiiba, macnihii sharafka iyo karaamada iyo gobonnimada ayaa macnihii wax walba ka weyn. Dalkiini u dad noqda, Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa mawjad culus inaan soo kicin doonno oo ma arkayse dalka lagu badbaadinayo, haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Marka insha Allahu tacaala ma kala haraan Hawiye iyo Daarood, Raxaweyn iyo Dir iyo beesha shanaad, may iyo maxaa, dalku badbaaduu u baahan yahay. Qurba joogtana ha bilowda kubadda, annaguna waxaa weeye wixii siro ah waa idinku taageeri doonaa, bannaankaan soo dhigaynaa. Hadday toosaanna Garab baan siinaynaa, kama eexanayno. Hadday ma arkaysa sidaan kusii socdaanna, haraati baan laad baan dabada ka gelinaynaa biidni illahi baari. Waana ka adagna haddaan ku sheegaya, kulligeen waa ka adagna haddaan iskaashanno. Dad tashaday ama rag tashaday cir tararay taaka labadii wuu toli karaa. War waa la iska celin karaa nimankan, waxay yihiin male. Marka waxaan idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, iimaanka Ilaahay idinku soo celiyo, dalka hala badbaadiyo, qabyaaladana dhinac xoogaha la iska dhigo, casabiyadda iyo isriixriixa xagga dhiga. Dalkiibaa khatar ku jira, annagoo dhanna khatar ku jirna. Carruurtii aan u dad noqono, dalka badbaado deg deg ah ayuu u baahan yahay, ha loo kaco. Mawjad culus baa soo dhaqaaqi doonta. Kolley anigu meeshaasay kasoo dhaqaaqi doonta ku dhihi maayo, oo macnihii lagu badbaadinayo Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala waxbaa soo socda. Idinkuna mawjadaas haddaad aragtaan, waxaa weeye midda khayaanada wadatan annagaa idinka digayna, midda macnihii saxanna annagaa idin dhihi doona, war waa taa idin tilmaamayna, war waa taa raaca, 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 ha ka harina, annagaa idin dhihi doona insha Allahu tacaala. Taageeradeenna waa intaasi. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ilaa naftan la isu dhiibaya la isma siini. Ballanteen waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, idama le Janatulfirdows.